Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xihan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaanu ku jirnaa dhanka iyo YouTube. Waxaan idinka soo salaamahayaa magaalada Istanbul ee waddanka Turki. Barnaamijkan aan ugu magac daray Barafka iyo Soomaalida. Runtii ayaamahan waan ka hadlay, free service ayaan sameeyey. Dad qaarkood waxay moodeen qosol iyo kaftan bay moodeen. It's very serious stuff. Baraf 1 to 5 centimeter ayaa ka da'ay waddankan oo xilliyadan. Marka bal eega dhulka hadda inta ugu daran ee lagu jabo waa kan oo kale. -4 ayuu marayaa meeshaan joogo. Marka waxaan asxaabta kolley North America iyo Yurub iyo Scandinavianka sheekooyinkan waa yaqaanaan, laakiin Solar Portal markuu soo gudbiyo service free ah oo uu yidhaahdo, dabeelahan ka cudur daranaya, oo uu yidhaahdo, "War waxaasi waxaas ka ilaali," dad baa waxay u malaya inay funny ay tahay. For example, gawaaridu aad u jeedaysay noqdeen. For example, waxaad arkaysaa meel walba, xataa halkan lake yar ku taalla frozen bay noqotay, gawaarida kuma socon karaan. Xitaa baabuurta waxaa loogu talagalay winter tires waxa la yidhahdo. Gaarigan hadda winter tires ma wato, kuma socon karo. Marka waxaad arkaysaa qof dacas wato. Meeshan maxay u bannaan tahay? Gaari baa ka tegey. Dhismahan oo kale oo sidaan u dheer lama hoos maro. Sababtu maxay tahay? Ice melting waxa la yidhahdo, ama icekii ama barafkii markuu dhalaalo uu kugu soo dhaco, waad dhimanaysaa. Sanadkii boqolaal qof ayaa ku dhimantay adduunka oo baraf sar ka soo dhacay disha. Marka intaad meeshan ku lugayn lahayd magaalada dhexdeeda, intaa la maraa. Lambanaan maraa hadashay geed ma daara ay dhahaan raxweynta. Halkaan la maraa. Kabahaaga waa muhiim. Haddaad jabtid, qof waa yeel aad tahay, dadka dhallinyarada annagoo kale waxba dhimanaya, lakin waa yeelka hadduu jabo waa halisteeda. Marka u fiirso kabaha, fiiri sidaan u rog, fiiri. Marka kabaha waa shaagoo kale. Tan kale oo aan la yaabay oo aan rumaysan kari waayey, dadna ay u malayan inay funny tahay, waxay noqonaysaa waxaan arkay dad weligooda baraf aan arkin oo barafkii cunaya ayaan arkay. Okay, baraf waad cuntay. Barafkan barafkii frintijeerka ma ahan. Intoo kale hadda qof markuu lugaynayo, waxaan ka hadlaya hoteelka caanka ee Soomaalida ay leedahay, Otoberla ee five starka, intaa qof maraya tusaale ahaan, Soomaalida iyo Turkida iyo dadka kale waxay sameeyaan, hadduu Alle ku roon yahay, waxay yidhahdaan, "Weligay ma samayn aniga, maraan iska ilaaliyo." Qofaa wuxuu leeyahay waa xaakoonaya, buf, halkan ku leeyahay. Xaakadii way qalalaysaa ama ey ayaa ku kaadinaya meeshan. Mar alla markuu barafka yimaado, kaadidii eyga iyo xaakadii ayaa waxay ku noqonaysaa, hadduu Alle ku roon yahay, inaad dhadhamisid. Tan kale, dadka dhex jiifanaya barafka, waxaan idiin sheegahayaa, barafka haddii dhar culays ah aadan wadanin oo qabowga uu ku galo, marka dambe waxaad maqlaysaa hebel iyo heblaaye ayaa biyo laga miiray. Ma maqli jirteen lagu yidhaahdo oo beerka iyo wadnaha iyo meelahaas biyo ay ka galeen? Marka balaan iska ilaaliya meeshaan, taas ayaa kugu dhacaysa. Waa -4 meeshaan jooga hadda. Marka waxaa la sameeya, gawaarida waa laga hortaga. Jidkan muxuu nadiif u yahay? Ma is weydiiseen markaa oo halkan ay u tahay? Cus baa la mariya halka, cus baa lagu daadiya iyo carro qaasa. Marka kabaha hadday biyo kuu galaan oo hypothermia wax la yidhahdo uu kugu dhaco, hadhow waxaa la leeyahay wiilkii ama gabadhii aan Turki u dirsa. Of course barafka waa fun. Maxaa la sameeyaa? Inta la kuuskuuso kanoo kalea laysku tuuraa. Waa wax fun ah, dadka fun looma diidayo. Laakiin adoo dacas iyo dirac wata, waxaan arkay dad khamiis wataan arkay. Clip nin saaxiibkay iisoo diray aan ka naxay, nin khamiis wataan arkay iyo kabo furan. Lugaha waxay ku noqonayaan Mount Everest adoo kortoo kale. Hadday expose si noqdaan, waxa ku dhacaya in frostbite wax la yidhahdo kugu dhaco. Frostbite muxuu yahay? Gacanta dhiigga ayaa istaagaya, lugaha way ku madoobaanaya, marka dambe in la jiray noqonaysaa. Marka this is a serious stuff. Marka tolka haddaan nahay, bal halkan aan u gudbayaa anaa gabarda iska ilaalinaya. Bal fiiri, Ilahay aan kugu dhaarshay, meeshaan waa thick oo 3 to 4 centimeter. Marka kabaha Shaaga ah oo winterka loogu talagalaa la xirta, laakiin kabihii oo kooyaha oo lagu xarakoon jiraad gashanaysaa, waxaa kugu dhacay gurigaad hadhow imaanaysa, lugihii kaa kagaya. Marka barafka waa lagu raaxaystaa, laakiin sida annaga intaan soo qaadano kuwaa cunaya TikTok ku jiraan arkay, waan ka naxay. War baraf haddaad cuntid dhulkan ku dhacay, barafkii frijeerka ma ahan, waa baraf da'ay oo dhulkan qabsaday oo isbedelay. Xataa oil iyo gas leak suu ka dhiga. Fiiri suu u madow yahay meeshaan, fiiri, waad arkaysaa. Marka waa fun, isku tuurtuura, waa iska okay, laakiin barafaan cunayaa iyo sar dheeran ag soconaya xilliyada barafka ay da'aan. Haddee meeshaan waddankii ma ahan oo baraf ka da'in ma ahan. Iska ilaaliya, dabeelahay jira, habeenkii ha bixina. Marka barafku da'ay lama baxo, baabuurta isma kontrooli karaan. Hadda inta baabuurta waxay speed ugu socdaan wax kale ma ahan, waa jidka cusbaa la mariyey, waa la cusbeeyey. Marka waxaan dhex jiifanayaa, barafaan dhex jiifanaya. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, markaan kacan waxaa maqlaysa, war ninkii xalayaa lagu soo booday, dhabarkaa qalooca. Maxaa dhacay? Biyaa galaayaan. Biya hadday ku galaanna, Allah kuu naxariisto, sida lagaaga soo miro way adagtahay. Dabeelahana waan ka cudur daaranaya, dabeelo xun ayaa socdoo duufaan wada. Bal fiiri markaanoo kale waan markaan idhaahdo, walle waddan Ilaahay waana siiyey, laakiin dad ma lihin. Waddan Ilaahay waana siiyey. Waa anoo hadda labadan buurahan barafka inta ka samaysmay. Maxay u samaysmeen? Alaab ayaa hoos taallaa, alaabta hoos taallo ayaa saan ka waa hadda anoo halkan ku dabaashay ama cunay, wax ka cunay intaan soo qabsaday. Walaalayaal, dabaysha intay socoto waa yara aamusayaa. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa, barafka Turki hadday kugu horrayso ku raaxayso. Marka barafkaan ka gudbayaa. Hadday kugu horrayso ku raaxayso, laakiin barafaan cunayaa inta hadda qof baa maray, mar alla markuu ka dhammaysto uu maro dhulkan, barafka waa buuxinayaa. Lugtii qofkaad cunaysaa, xaakadii qofka eeyaa ku kaadiyo, dameeraha iyo fardaha soo mara meeshan oo ku kaadiyo. Marka waxaan wax la cuno ma ahan. Raalli ahaada, gacantayda ku qarsoone, gacmahan gloves ay igu jira, laakiin midka aan ku duubayo gloves baan ka saaray, qabow xun baa i galay, gacmaha iga qabanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay, saakana waxaan soo geliyo idin idhi, saraha dhaadheer lama agmaro. Waddamada reer galbeedka iyo Ruushka boqolaal qof ayaa ku dhimata sanadkii. Hadda fiiri, waa almost 6 inch thick oo -4 ah ayaan marayaa. Laakiin waxaad u baahan tahay oo kaloo muhiim ah, dhar adag inaad xiratid waa muhiim. Dharka adag ka sokow, scarf qoorta lagu xirto, koofiyad inaad xiratid waayo, koofiyadda oo loogu talagalay inaad xiratid waayo. Haddii kale qolaa ku soo xiranaysa isbitaal ah. No, no, no joke, is a serious business. Gawaarida waa laga fogaadaa. Hadday speed ku socdaan way kala leexanayaan, kugu soo dhacayaan, isma celin karaan qaarkood haddii aysan wadinin shaag fiican. Marka salli calaa nabi, naga dhaafa waxaan aad cunaysaan iyo bahalkii. Waxaan waa ceeb, barafkan lama cuno. Bal suu wasaq u yahay fiiri. Bismillah, waa dhici lahaa. Suu barafkan wasaq u yahay, bal fiiri intaan. Marka hadda qof hadduu halkan ku tufo, ku xaakoodo oo adiga aa cuntid, ka war. Waa la isku sawira. Haddaa qorax joogto aad tahay, kugu cusub tahay, waxaan waa la isku sawiraa, no problem, waa qurux badan tahay. Laakiin fiiri, markaa waxaan ka hadlayo waa kaa. Markaa sartaa dabaqa dheer waa ujeeda soo maahan? Kan waa ujeeda soo maahan? Barafkan wuxuu noqonayaa thick uu noqonaya ama wuu adkaanayaa. Markuu adkaado barafka, maxaa dhacaya? Qoraxaa soo baxaysa. Qorax markay soo baxdo waa soo dhacaya. Wuxuu ka soo dhacaya 10 dabaq ayuu ka soo dhacaya. Adoo meesha iska maraya oo iska laafyoonaya oo xawaalad u socda ama qof aa ballansan tihiin oo si fiican u labisan, waxaa la arkaya, Allah u naxariisto Cabdinaasir Ismaaciil, xalayaa baraf dil. Adduunyadana adoo Soomaali ah baraf ha ku dilo, wax ka ceeb badan ma jirto. Waa ceeb. Ninkii dagaal buu ku jiray, dagaal buu ku dhintay. Ninkii isagoo wax difaacaya waddankuu dhintay ha lagu yidhaahdo, laakiin ninkii maxaa dilay? Baraf. Waa ceeb, baraf yuu ku dilin. Marka ujeeda, ilmaha waa iska cayaarayaan, barafay isku tuurayaan, dharkooda iyo gloveskooda iyo kabahooda. Bal fiiri ilmahan yararkaa, waad ujeeddaa, qof kasto waqtigaa lagu qaataa, laakiin ka fogaada barafka. Fiiri sartaa barafka saaran, hoosteeda ka fogaada, baraf yuu ku dilin. Markaa maxaa kaloo jira soo raaca?
Dabayla iyo duufaano ayaa la socda barafka. Habeenadaanoo kale gurigaaga yar heater isaga shido, lagama soo baxo. Heateradan marka maxay yihiin? Heatera ku dilaya ayaa jira. Solar Portal waxaano dhan free of charge ayuu ku bixiyaa. Heatera waxaa jira carbon monoxide la yidhaahdo oo silent killer la yidhaahdo. Adoo jiifa xanuun ma dareemaysa, subaxdii meyda lagaa soo qaadaya. Kaasoo ay ka imaadaan bahalahan la shito, iska ilaaliya. Guriga aad degan tihiin weydiiya, certificate of a carbon monoxide ma ku jiraa dheh. Haddii kale 10 qofood idinkoo meydaa lidin helayaa. Waxaan kaloo idin raacinayaa, geedaha ka fogaada. Markaan idin leeyahay iska hadal maahan. Eeg meeshan wax ka dhacay. Dabaylihii xalay geedahan ay fujin. Adoo meelahan ku laafiyoonaayo oo sawire isaga qaaday ama baraf cunaayo, afka kugu jiro, geedaha kugu soo dumo oo Turkida sawira kaa qaadaan ku dhahaan, "Allah ya raxma hebelkii Cabdinaasir ah xalay asoo baraf cunaaya geed ku soo dhacay," haddii lagu yidhaahdo, Allahu sahla muuraha. Bal Ilaaha idinku dhaarsiyey, geedkan jiingadda suu u soo jaray eega. Fiiri, fiiri ilaa iyo meeshaan oo dhan. Marka waxaan marka la idiin sheegayo ha ka dhiginina balaayo saan oo kale. Haddee waddan baraf ah qofka hadduusan ka imaanin, uu maaragtay Soomaaliya markii ugu horeysa u yimaado, meeshan yimaado, waxaan o dhan waxay leeyihin fun is fun, have a fun. Fun qof diidan ma leh. We love fun. Meeshaan waa xaafad Hollywood ah oo Buke Valley ayaa la yidhahdaa. Ani biyo kululaan u bixiyo, waa meel aad u qurux badan oo baashaal leh. Anyway, fiiri markaa sarahaas waad u jeedaa, soo maha? Xagga ku yaalla xaafaddan Zeytinburnu ayaa la yidhahdaa. Dushooda barafaa ku dhegay. Barafkaas hadduu melting uu noqdo, uu soo dhaco, Allaha kuu naxariisto. Wax kaloo muhiim oo idin tusayaa, biyo meel yaalla ha dhex marin. Biyahan hadda waxaad u malaysaa, "Wow, this is fun, bal aan lugta geliya," aad leedahay. Wallaahi intay ilaa iyo meesha ugu dambaysa ku tagaan, adoo sidii sanam oo kale u taaganoo meyda lagaa soo saaraya. U fiirso, barafkan macad yahay, barafkan noociisa baleeg. Markaa dad baa odhanaya, "Solar Portal ma barafuu nooga sheekaynaya?" Of course. Idinka ma ahan kuwa North America, Canada iyo Maraykan jooga ma ahan. Dad ayaa yimid dirac iyo dabagaab ku socda iyo funaanad ku socdaan ku arkay Istanbul. Waxaan waa serviceka Solar Portal free uu ku bixiyo ka mid tahay. Ma expert oo PhD oo barafaan haysta? Maya, laakiin common sense aan isticmaala. Common sense wax la yidhaahdo. Meeshaan maraya hadda u fiirso. Meeshaan waa sabiibax ama waa lagu sabaxoodaa. Qaab loo socdaa jira. Xataa anagu waan laafiyoonaa. Waad aragteen heesaha TikTok ay soo geliyaan dhallinyarada, say u laafiyoonayaan. Lama laafiyoodo, waa laafiyoonaysaa. Waxaad u kufaysaa, wallaahi si aan loo kufina u kufaysaa. Waxaa loo socdaa, socodka xataa waa inaan idin baraa. Maasha Allah dhah, thank you. Idinma dhahay share iyo like iyo waxaa saari, waxaas ma sameey anige. Mujeedaa? Fiiriya si loo socdo. Sidaa ma tahay? Socodka lugta waa la isgaarsiiya, labada lugood waa la isgaarsiiya. Tan hore ayaa jag lagu siiya, waa la isgaarsiiyaa, saan la isu gaarsiiya. Lakin haddii annagoo kale aad haysaan aad u socotid oo sidii geeljiro kale u socotid, wallaahi waxaa u dhacaysaa si yaablaad u dhacaysaa, madaxa ka bilaabaysaa dhulka. Marka mar walba xasuusta waddada inta ma tahay halaanta waa laga fogaadaa, waayo baabuurta hadduu baraf da'yo sabiibax ayay ku noqdaa. Meeshaan waa laga fogaada. Waddadana sida dad qaarkood axray aan ku arkay u goyna, orod laguma gooyo. Baabuur ma soo socdo, soo maaha? Inta laga fiiriya, intana baabuur ma ka socda? Maya, tartiibtaada u gooy. Fiiri waddada, waddada cusbaa la mariy, tartiib u gooy. Laakiin ordaan ku goynaa, waa sabixonaysaa, madaxa ku dhufanaysaa, baabuurkana wuxuu ku kormaraa sidii dooligii oo kale. Marka geeskan sar hadday ku taallo, meeshan ha marin, waddada lagu hormaray. Socodkiina yow idinka lumin. Socod is very important. Dirac ha gashanin, walaalow. Socodka is very important. Aan ku celiya mar kale, please, ha igu qoslina. Waa kan lugahayga, waa kuwan. Saan loo socdaa. Ku qabo, ku qabo, ku qabo, ku qabo. Saan lagu haya, lugahana shaaga yihiin. Laakiin waxaan arkay saan sidaan noo guud hebelow saan leeyahay, saanaad dhehaysaa. Fiiriyaa lugtiya, fiiri, saama tahay ay kuu leedahay. Xilligan oo kale dadka exerciseka aan lahayn oo hadduu Alle ku roon yahay aan fitka ahayn, waxaan recommendation ugu samayn lahaa Mofid oo kale u taga. Mofid ayaamahan dhan waa sheega, waxaan u sheegaa waa in la sheega mudan waaye. U taga.
Barafka buur haddii aad ku orodid, hypothermia ayaa kugu dhacaysa. Marka hypothermia waan ku soo celceliyey, maxay tahay hypothermia? Waa qofka markuu expose uu ku noqdo ama isu bandhigo qabow aad u fara badan, neeftaa kugu dhegaysa, jirkaaga dhan shutdown noqonaya. Waa hypothermiada. Marka waxaa kaloo kugu dhacaysa dehydration. Hadduu kugu dhaco, waa marka kuleelaha aad joogtid, meel kul aa ku luntid oo kale. Tan kale oo muhiimka ah, gloveska la gashanayo ka sokow, dharka ka sokow, tissue ama waxa Soomaaliya looga yaqaano tish ayaa la qaataa. Waayo diifka kaa soo baxay hadduu kugu qalalo ma qurux badan. Nin oday ah ama gabar qurux badan oo diif ka socda oo waddada marayso oo xataa sankeeda aan taaban karin, dhibkeeday leedahay. Waxaa ujeedaa dadkan reerkan say u labisan yihiin. Aad ujeedaan ilmahan yar iska cayaaraya. Marka tissue ayaa la qaataa. Tissue haddii marka aadan qaadan, waxaa hadda kasii fiican meeshan maaskaa laisu qoraya, diifkaaga hoos ka socda cid ku arkaysa male hadhow marka xagga tagtid. Laakiin bahalkan diifka frozen kugu noqdaa, waa kugu baraf noqdaa diifkaaga. Marka qof weyn oo labisanoo oo waddada maraya oo diif ka socdan xoogaa ma qurux badna. Marka tissue-na qaata. Marka waxaa loo samaynaya waa part of education of Sola Portal, free of charge. Subscribe iyo waxaas ma jirto, iyo like iyo share iyo waxaas ma jirto. Marka intaanan ku soo afjarin, waxaan ku jiraa xilliyadaydii oo socodka ee saaxiib ila carar la yidhaahdo. Baraf looma joojiyo. Saa idin kuu sheegay, 10 kilometer every day, 10 kilometer ayaan socdaa. Hadda intan waan sii soconayaa, waa -4. Gloves hal xabaa igu jira, kan kale kameradan ku duubaya. Marka walaalayaal, markaan idin leeyahay, hadduu Alla ku roon yahay, baraf ha cunina, waxay tahay sigara lagu tuuraa, eeyaa ku kaadiya, waa lagu xaakoodaa, waa lagu kaadiya, wax walbaa lagu sameeyaa meeshaan. Aluu leeyahay taf ceeq ay ku leeyihin. Hadhahow xaaka qof sigaar cabaad dhaminaysaa, ka waran dhadhankeeda? Idinkaa nooga sheekaynaya. Tan kale, saraha dhaadheer fiir. Hadda masaajidkan Ilaahay fiir, saanu quruxdan mu jeedaa. Dushiisa maxay tahay markaa? Dushiisa fiiri, dushiisa baraf dhegay iyaa ku yaallaa, minaaradda xataa ku yaallaa. Hadhahow markaa dhagmaray sidoo kale meelta uu noqdo bahalkan dhagax waa ka daran, waa ku dakhramaysaa, fahmaysaa? Meelaha qaarkoodna dhagaxuu basaan u korkoraa, dhagaxuu la soo dhacaa sidaan. Eeg, kan dhagax ma yahay? Baraf ma saaran, waa la soo dhacayaa. Hadhahowda tan aniga aan ka baqayo oo idiin sheegay waxay tahay, hebel baraf ayaa dilay haddii lagu yidhahdo, wax ka xun male. Marka habeenadan soo socda barafkuu sii badanaya. Travelka Ingiriiska waxay dhihi jireen essential travel haddaan jirin ha bixin. Habeenkii haddii dan kale aadan lahayn, markuu barafba ay guriga ka bixin, waa very important. Dadka baabuurta ku safra halis oo extra ku jiraan. Waxaaba dhaantaba tareen haddii lagu safrayo. Laakiin maalintaad tidhaahdid baabuur ayaan Ankara ku aadayaa ama Izmir iyo meelaas ku aadayaa, halis waxaa ku jirtaa Ilaahay uun og yahay. Marka noloshaada iyo nolosha reerkaaga halis ha gelinina. Ujeeddaa wax yaraan tusaya, fiiri labadaas nal baala dhexdooda waxaa ku jira. Ujeeda, fiiri dariishadaas waxa saaran, fiiri, waa baraf, waa kagaya kaas kaw ayuu kaa siinayaa. Hay, hadda waa dhalaal rabaa, soo ma jeedaan? Dhalaalkiyaa socda. Marka safaradan gobollada aad ku aadaysaan joojiya, wareegan meelahan joojiya. Haddii kale waxaa idinku dhacaya in lugaha iyo gacmaha ay idin qallalaan. Gabdhahan waxaan u sheegaya qaabkana loo labista xilliyadan. Gabdhahan Turkidaa fiiri, kulligooda geebkooda qaar gacmaha kula jira, qaar oo koofiyad wata, saa loo labistaa. Dirac ha nagu gashanina, baatiyada shiidka ha gashanina. Walaalayaal, gabdhahana waan u naxaynaa. Waxaa la gashtaa under heater baha la dhaha la gashta dukaamada lagu gado, xataa ragga ay gashtaan, ha ka xishoonina. Soomaaliya waxaan ku arki jiray odayaasha qaarkood iyo dhallinyarada qorax joogtada waxay geshan jireen kuleelka sidoo jiro laba surwaal laga caatacaataan leenahay, saa isu cayilin camal ay ka wadaan, ma aqaano, garan waaye intuu ku fiican yahay. Markaa meeshan waan isku nikaaxa, by the way, nikaaxaa ka dhaca maalin walba, waxaan arkaa dad isnikaaxsanaya. Marka surweeladaas gabdhaha wiilasha ha gashtaan, under heat ayaa la. Ani ma gashan karo, qof Hollywood waxaasoo kale ma gashan karo, Ilaahaan abuurtay waxaas ma gashan karne. Laakiin idinka waxaan idin leeyahay gashta si ma aragtay oo heat aad u dareentaan gashta. Laakiin haddaad tidhaahdid dirac yara khafiifa ah ama ayaan ku soconayaa, waa jabaysaa. Marka saaxiibayaal, socodkaygiyaan rabaa ilaa iyo sartaas dheer ee caanka ah ee isku sawiray Xasan Top inaan sii agmaro, aan sii lugeeyo. Waxaan rabaa Aksaray meesha la yidhahdo Soomaalida, maqaayadda ninka la yidhaahdo Faahiye ayaan rabaa inaan qado aan ka soo cuno. Xilligaan oo kale maraq iyo bariis iyo hilibaa la cunaa, kulalahaas qabowbaasaan u jiro aan rabaa. Marka waa lugayna, wuxuu ii jiraa ilaa iyo 29 daqiiqo ayuu ii sheegayaa ayaan sii lugaynaya. Waa sarta caanka ee Xasan Top oo isku soo wareegay motorwayga soo saarnaa. Marka intaas waxay ahayd serviceka Sola Portal ee barafka. Marka barafka is no joke, ha ku dhimanina barafkan, iska ilaaliya, special dadka ugu horeysa mardhoofayaasha. Ceeb maa mardhoofayaal, annaga dhan mardhoof maraan ahayn, laakiin hadda waxaa idiin sheegay dadkan Soomaaliya ka imaanaya ee dacaska iyo diraaca magaalada ku maraya. Walaalayaal, waxaan advice iga tahay, waa idinka weynahay, oday oday oo adeerkiinoo kalaan ahay. Waxaan hortiinaan soo aragnay, is ilaaliya, dhar fiican gashta, socodkiina iska ilaaliya, socodka meelaha markaa maraysaan baabuurta ka sikada. Waa kaas intaas serviceka ah waaye. Barafna ha cunina, for God's sake, hanagu cuna baraf. Waa idin salaamayaa, waa Sola Portal idinle. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.